Dunidu waxay samayn doontaa wax kasta oo suurtogal ah si loo hubiyo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku luminayo dagaalka sharci darrada ah ee Ukraine, oo ay ku jiraan in Moscow lagu sii hayo cunaqabatayn sannado ah, Ra'iisul Wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sidaa yiri. Waxa Putin uu u baahan yahay in uu fahmo waa in reer galbeedku ay si buuxda u go'aansadeen in ay ka soo horjeestaan waxa uu samaynayo, Trudeau ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters mar ay wareysi kula yeelatay Kiev. Dagaalkiisa sharci darrada ah oo xawliga ku socda, ka gudubka khadadka cas ee uu doortay inuu sii galo Ukraine waxay la macno tahay inaan samayn doono adduun ahaan wax kasta oo aan awoodno si aan u hubino in uu khasaaray, ayuu yiri, isagoo intaa ku daray in Putin uu sameynayo khalad xun. 60 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay duqeymo ka dhacay iskuul ku yaala bariga Ukraine ee gobolka Lugansk toddobaadkan, sida uu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Shalay keliya tuulada Bilogorivka ee gobolka Lugansk qarax bam ayaa dilay 60 qof oo rayid ah, ayuu yiri Zelensky intii lagu jiray khudbad uu ka jeedinayay shir madaxeedka G7 oo muuqaal fiidiyoo ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu aad uga naxay weerarka la sheegay 7dii May, kaas oo lagu weeraray iskuul ku yaala magaalada Bilohorivka ee dalka Ukraine, halkaas oo dad badan ay u muuqatay in ay gabaad ahaan uga galeen dagaalada socda, ayuu afhayeenkiisa Stephen Dujarric ku yiri hadal uu soo saaray. Guterres wuxuu ku celcelinayaa in dadka rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka ay tahay in mar walba la badbaadiyo waqtiyada dagaalka. Xubno ka tirsan guutada Azov ee Ukraine oo ku xayiran gudaha warshadda birta Azovstal ee Mariupol ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in la dilo haddii ay qabtaan ciidamada Ruushka, iyagoo ka codsaday mas'uuliyiinta Ukraine inay gacan ka geystaan diyaarinta soo saaristooda. Isagoo warbaahinta kula hadlaya gudaha warshadda birta ee go'doonsan, taliye gaashaanle Azov oo cara ka muuqata ayaa sheegay inay magaaladu u difaaceen dadka reer Ukraine iyo dunida inteeda kale, ayna u baahan yihiin cid saddexaad oo kala xaajooda bixitaankooda haddii ay tahay dhinaca dhulka ama badda. Waxaa la rumaysan yahay in 2000 oo askar oo ay ku sugan yihiin warshadda, kuwaasoo 700 oo ka mid ah la sheegay inay dhaawac yihiin. Lyud Ilya Samoylenko ayaa wacad ku maray in uu dagaalami doono, isaga oo sheegay in asxaabtiisa ay fahmeen in la dili doono haddii la qabto, isdhiibadana ay hadiyad u noqon doonto cadowga. Waxaan markhaati u nahay dembiyada Ruushka, ayuu yiri Samoylenko. Isdhiibaddu ma ahan midaan qaadanayno, sababtoo ah Ruushka ma xiiseynayo nolosheena.
29,99.
29,99.
Угломер 38, 68.
38, 68, да.
Навести.
Наведен, готов.